Kan caatada baa videoga duubaya, haa, buudhaas uniangalia uu leeyahay.
Wiilkii tiimkaasoo ay kufsadeen ee sharaftiisa lagu ciyaaray isbitaalka gudihiisa ayuu isku damcay inuu isku dilo. Subxaan Allah, soo dhawaada. Marka hore, tiimkaasoo saaka waxyaabaha ay sameeyeen waa wax aad looga naxo, weli waa fal aad looga xumaado. Wiilka dhallinyarada ah shan ayay ku kufsadeen, saddex muuqaalna waa ay ka duubeen. Shan nin ayay ku kufsadeen, saddex muuqaalna waa ay ka duubeen. Subxaan Allah. Marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Tiimkaasoo saakeet waxaa la leeyahay wiil dhallinyaraha kufsadeen. Hadda wiilka halkaas sida kaa muuqda waaye. Koley sawirkiisa waa kaa. Wiilka isbitaal buu yaalaa, xaaladiisa aaday u liidataa, nolol geeri u dhexeeya, inkastoo isaga xitaa uu codsaday in nafta la dhaafiyo, micnaha sun lagu duro. Koley waa arrin aad looga xumaado. Dhallinyaradii wiilka kufsatay ilaa ay hadda sawirada lama soo bandhigin, laakiin qaar ka mid a waxaa la leeyahay waa ay ku jiraan oo iyaga ayaa wiilka kufsaday. Wiilkan wax uu ka hadlayay weli lama sheegin, ayagase dad isku xigaan. Wiilka tiimkaasu waa dad ayaga isku xigaan, inkastoo iyaga balamiyeen, gurigiisa laga soo kaxeeyey, guri la geeyey, kadibna garbaduub loo xiray oo sidii la doono laga samaysta. Subxaan Allah. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka wiilka aanu dhegaysano. Wiilkii dhallinyarada ah oo xaalad halisa ku jiro, dadkii oo islamarkaasi u gurmanayo lehna, isagana waxa uu codsanaya in islamarkaasi hibo uu isdilo amaba markaasi sun lagu duro si xaaladiisa adiga noqoto. Koley si wiilkan dhallinyarada ah xaaladda maanta uu ku jiro mid xitaa maaragte la falanqayn karaya ma aha. Waa wiil maanta wuu ceeboobay, ceebtii adduunka uu dhexda ka fadhiyaa. Waxa uu afkiisa ka soo baxdan waxaa ka mid ah: "Ceeb ayaan dhexda ka fadhiyaa, mana doonayo inaan sii noolaado." Yacni wiilkan dhallinyarada ah isbitaalka gudihiisa ayuu ka codsanaya in lagu dilo. Bal muuqaalkiisa aanu dhegeysano, qaar ka mid a dadkii oo islamarkaasi u gurmanayo tiimkaasi oo isla iyagana weerar toos lagu qaaday. Bal muuqaaladooda aanu daawano.
Gata dukaankii kana dhaafin nacladaha ku dhacday wax.
Cod caadiya, cod caadiya daar naga daayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Hataa meel kasta way ka garaaceen.
War bal halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Jirkiisa oo dhan wada Madow weeyaan.
In adeerow, in adeerow, halka yar istaaji. Bulshada Soomaaliyeeday, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma jiray qof ku fikiraya xumaanta intaa leeg? Baad arkaysaa nin raga oo nin raga intuu kamera la dul istaagay uu meel fadhiisiyuu ka xoog weyn yahay inuu ku yidhahdo caddee meeqa qofaa ku dab saartay oo ku cuntay. Dilka intaa leeg dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliga sawbar madoowa ku taalla maaha. Soo wax in laga geylama waajib ay tahay soo maaha?
War waxaan in la laayo weeye nin inta lasoo qabtaniyo waxa cawaaniinta.
Bal dulmiga intaa leeg, dulmiga intaa leeg ma wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karaa? War waxaas ma wax qabiil ma wax qabiil lagu difaaci karaa?
May magacooga may sheegaan horta shakhsiyaadka magacooga may sheegaan.
Ragga noocaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaas wax qabiil lagu difaaci kara ma yihiin?
Maya, horta fiiri.
War xumaanta noocana haddaan laga hortegin oon laga dagaalamin, sowma gumoobayno? Dad islaamaynu nahay.
Horta nima nimcaano mid baa jirta.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Horta dee fiiri, hadda dad waaweyn oo meesha saaran media joogaan u nahay, waxyaalaha noocanna way soo laalaabteen oo waxyaalaha hadda Soomaalida normal bay ka dhiganayaan. Ninkan dhallinyarada ah isagoo la og yahay inay wax ka khaldan yihiin oo bidixle uu yahay buu dukaan qasqasa ku dhex lahaa magaalada Islii, xaafadda Islii ee Soomaalida. Soomaaliduna kareemay ka gadan jirta. Fiidiyowga dambe aan kuu soo diray waa Xafse, gabadha la Xafse Queen oo dukaankiisa joogta wala ninkanaa qasqas ugu haysta. Soomaalidu already way ogeyd ninkanna jareerta iyo sawaaxiliga iyo gacantii qabsan jireenoo way kaxaysan jireen, waana la ogaa. Sidaasoo ay tahay way daawan jireen meesha inuu joogo. Heer maanta waxaa la maaray.
Laakiin saaxiib, muuqaalka ninka waa la qasbayaa, ogow. Muuqaalka waa qasab, waa la fuulayaa, waa kufsi.
May asagu inuu Asagu fiir, waxaan already wuu ku jiray, laakiin nimanka ee tiimkaazow ee kaxeeyey ee qaawiyey inay u caqli celiyaan, inay u caqli celiyaan bay ahayd.
Kufsiga inta leeg.
Inay qaawiyaan ninka intay u caqli celin lahaayeen, khamri intay ka dhargeen ba ayagii waseen. Ninka waxay u kaxaysteen inay soo bugubugeeyaan oo ay dhahaan waxaan ka bax aad ku jirtid. Ayagiiba intay dhalooyin ku agcabeen bay asaga waseen. Tiimkaasagoo laftirkiisii baa kii ay waanada u kaxeeyeen dhaqan celiska bay dab saareenba. Marka inaad aragto dhaqan noocee wey waxaan War waxaan tiimkaasoo leeyahay ciyaalkan qabiilna ma matana, waana dhaqan xun yahay, waana saqajaamo.
Way kufsigani wax loo dulqaadan karaa maaha.
Qabiil sharaflana shaqsi looguma gafi karo, waana dhaqan xumo weeye. Hadda tiimkaani qofka maalin walba ku faanow ciyaal ninkan Axmed Nuura waa nin ogaabeena, ogaabeenima ugu xishoon waayaan hadday qabiil tahay. War waxaa dhaqanka xun magaalada Nairobi ha laga qabto, qabiilna kuma matalaan, waana dhaqan xumo, bulshaduna waa inay ka hor tagtaa. Ninka gaariga ku wadana waa gari kombaba toos, waa Maxamed Geri weeye, ilkuxumo gaariga
Waraadade fiiri, hadda mid cudmaan gargaweyne ah baan hadda dakhli kaga reebaynay.
Horta magacyadooda may sheegeen ragga si loo soo qabto Magacyadooda may sheegeen.
Haddaa dirawal gari kombe loo dhiibay, ka lugaha kala qabanayna ilka yar buu noqonayaa. Bastargan bastarku waa nin reer duuliya oo ilka yar wey ninka lugaha kala qaba kule.
Waraadhe.
Dadka Soomaaliyeed may maqlaysaa?
Tiimkaasow baa arrinka shaqo ku leh.
Mid reer diiniya mid reer diiniya baa wuxuu leeyahay lugaha kala jiid.
Magaciisa ma sheegaya?
Laakiin majeerada nabarka haddaan kabla lahayn waa nagu yaalaa kabla la'aan.
Wareer.
Maya, nimanka horta nimanka dab saaray.
Waraan lama maqla miyaa? Maxay tahay?
Fiiri.
Qeyliya.
Ma nimanka dab Eh,
Waa lagu maqlaya.
Nimanka magacooga may sheegeen?
See camal?
Kolkay hadlayaan iyagu magacooga may ku dhawaaqayaan sidii qofka loo tixraaco oo loo soo qabto?
War waa rag la wada garanayo maanta adiga qofaan la garanay kuma jira.
Waxaan wax
Kii caatada ahaa waa la yidhi kii caatada ahaa.
Magacyada waa garanaya. Videoga dambe ma ku shaqayn lahayaa?
Qarsoon maahay Nimcaanow, bal one minute iga dulbaxa aan dul istaage. Horta niyahow Ilaahay baan idigu dhaashay, aakhiru seven baa lagu jiraa.
Bal dul istaag sii daa.
Macnaha maanta in nin raga la damaaciyo oo la qaawiyo oo fiidiyoya laga duubo, runtii aniga waxaan dhihi karaa waa aakhiru zaman. Ragga waxaa sameeyeyna maba qarsoono, caawa hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya. Ninkan Axmed la yidhaahdo, annaga waxaa u naqaanaa waxa uu haysto kiisa bushaarooyin buu ku haystaa meesha Nairobi la yidhaahdo. Kiisa bushaaro waa macnaha waa meelaha alaabaha dumarka, qasqaska alaabaha dumarku ismariyaan, alaabaha isku caddeeyaan, waxyaalaha lagu iibiyo. Markaan arrintiisa raadinay waxaaba laygu yidhi ninkan waxaa tiimkaasu ku kalifay inay dhacdada ku sameeyaan, rikaati doonayeen baa layidhi inay ku qabsadaan. Weliba rag fara badan oo ganacsadayaala oo Nairobi degana tamniga intay ku wada sameeyeen bay rikaato ku haystaan. Waa xaqiiq arrintaas, qof kastoo Nairobi jooga soo weydiiya. Aniga xalay xogta xalay baa laysiiyey, waan raadiyey dad badan oo Nairobi jooga oo arrinkan uu gaadhay, arrimo hore noocan oo la wada qarinaya ay gaadheen baa jira. Tiimkana waaba tiim caana baa lagu leeyaba. Qofka hadday arkaan jeebkiisu inuu qoyan yahay, waxay la tegayaan Gaarisa iyo meesha ugu dhow, meelihii maxaa la odhan jiray, bannaanka magaalada ayaro dhalatay, ama nin ahaado ama gabadh ha ahaado ama wuxuu doona ahaado, video bay ka duubayaan. Rikaato waa baad, lacag baada bay intaa u samaynayaan baa lagu leeyahay. Dhaqanka noocaasa ee Soomaalina bahdilka ku ah, ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo kii aanu naqaanee waxa weeyaan beesha Daarood, anaa xaqiiqadaa fiican ama iskala qaada ama iska daaya, waxa weeyaan dilka ku ah.
May arrinta Soomaaliya inoo saar. Fiiri, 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 tasaagow, Daarood iyo waxan maaha arrintani, waa arrinta Soomaaliga iyo muslimkaba
Soomaaliya ka soo
Warkabladax ma qaadanaysaan haddaan mareexan?
halis ku tahay. Waa Soomaali, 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 Soomaali.
War Soomaali soo dejiyo.
War Daarood meesha dhiga.
Waa jirtaa Soomaali.
War Daarood kuma Soomaali ma jirto. Daarood ii Daarood waxay ku hoosreeyeen Hooyadana annaga hoosnee.
Soomaali soo dee waa difaacanaynaa markee hooyadiina dhilada
Hooyadii bilada ka hoose marka
Daarood ka fogaada. Khaniis baa Daarood ku noqonaysaan.
Buudgala.
Hooyadana annaga hoosnee.
iyo Idooro waa la
Ilaa fiiri.
Gala.
ma jirto.
Daarood khaniiskooda noqon mayno. Daarood waa Wixii qaata.
Ninkan waa habar jeclo. Ninkan waa habar jeclo.
Magaca dhiga Daarood wixii ahayd haya.
Ay, bismillah.
Buudgala dhaclaaway.
Soomaali lama wada qaadanaye.
Maya.
Buudgala.
Magaca isku diida.
One second.
Soomaali Soomaali ma
Aniga
Soomaaliya ma jirto. No, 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 no. Wax Soomaaliya
Yuu yahay.
Yarta, bal
dhaqan xumadan qabiil ahaan baa u qaadanaysaan. No, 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 no. Falaysa banaanka jooga.
Ma aha de ninkanu ma aha Daarood de.
Horta
Sala goodgeesi oo Soomaalinimo ku dawrsanayay.
One second.
Soomaalinimo
Siiya inaa waa kusoo qaban doonaaye ama kaalay.
Waa dagoodi, waa dagoodi.
Nimcaano meel goodgeesi baa Soomaali ku dawrsanayay.
Horta waayo
Caawa khaniiskiina Soomaalinimo ku qaadanaysa.
Anigaa ka haya isiiya one second.
Timacad baa saaray.
Ninkan waa dagoodi wey, dagoodi, dagoodi.
Wareer.
Khaniiska hadda ugu yar Soomaali waxaad qaadato.
One second yar.
Hadday u yartaa wey.
Fiiri, one second horta, one second siiya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jooji arrinta Soomaalinimada. Soomaali.
Siday gabdho u kufsanayeen, ciyaal u kufsanayeen, ayagaa iskufsanooyo, ayagaa isku soo laabta. Kaaga darane caqli xumadooda, ninka ay kufsadeen bay video ka duubeen. Markaas waxay leeyihiin, meeqa ninaa ku dab saartay, sheeg. Video iska duubeen, waa lagu faanoyaa. So waxay ka dhigan tahay nin walboo nin ku caaya ereyga, waxay ka dhiganta inuu sameeyo nin kale uu ku sameeyo. Saanaan ku yeelaaba hadduu yiraa inuu sameeyo. So video duubanaaso wuxuu taagan yahay ninkan hadda anaa wax ku sameeyay, laakiin qaniis waay, waa nin nin kale wax ka raadi. Kaaga darane way inkireen fuustada. Nin kasta wuxuu dhaga fogey, qabiil walbo iska fogeeyey. Hadalka ugu iskugu dardarsan waxaa la yidhi qabiilo badan oo isku dhex jiro waayaa la dhahay nimanka kulahaa. Ninka nin jijilacsan oo ahaayo waa lasoo kaxeeyo, waxaa la rabaa inaa la edbo oo laba dharbaaxa loo geliyo, laakiin ay kaa cabsanaayeenoo waa ku taraaraxeen. See ugu taraaraxay haddaadan qaniis ahayn?
Haddii la cabsan yahay, waxaa loo malaya wax kasta la samayn karo. No, no, no. Haddaa cabsantaa qofkaa taa tahay. Soo anaga nin niman ma kala celi karna de, annagaa teena u yaabamo. Waxa kaloo ugu dar, waxaan ka fakaraynaa wiilashaa la kufsanaa, gabraa la kufsanaa. War ragga maxay u haamsan? War ragga may hadlaan? Ilaa wixii la absan iyagaa isku maqan. Markaasaan raganimo ka dhex raadihaynaa rag halkuu rag yaal qoomaluudaan ujeednaaye.
Kan caatada baa video duubaya, buuda suniangali uu leeyahay.
War waxa naga daaya de bilaa calagniyo war dayaadha waxa naga war waxa naga daaya.
No, wejigiisu baa ku qabanaya.
Wareer Garad muud galde waa maxay? Muud gal garaad.
Wejigiisun baa ku qabanaya, wax kaloo ka ilaalinaya.
Labada weji soo isma lahan. Okay, waxaa samaysaa Kabtan Zawo.
Codka dheereeyo.
Kan kaloo qabiilkiisa, kan kaloo qabiilkiisa.
Oo kaa waraysanaya.
Yaa kuwasay? Meeqa qof aa kuwasay? Ya? Ya?
Cawliyaha buu leeyahay.
Kaasiyo? Nigeria sama kuwasay? Weliga ma arkin, laakiin waa la chat garaysaa soo? Yaa kuwasay? Meeqa qof aa kuwaseen? Ii sheeg.
Oo aad leedahay waxbaan ka gatay dukaanka, kana dhaafin nacladaha ku dhacday.
Cod caadiya, cod caadiya daar naga daaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Hataa meel kasta way ka garaaceen.
War bal halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Jirkiisa oo dhan waa wada madow weeyaan.
In adeerow, in adeerow, halka yar istaaji. Bulshada Soomaaliyeeday, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma jiray qof ku fikiraya xumaanta intaa leeg baad arkaysaa nin raga oo nin raga intuu kamera la dul istaagay uu meel fadhiisiyuu ka xoog weyn yahay inuu ku yidhahdo caddee meeqa qofaa ku dab saartay oo ku cuntay? Bahdilka intaa leeg, dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliga sawbar madoowa ku taalla maaha. Soo wax in laga geylamo waajib ay tahay soo maaha?
War waxaan in la laayo weeye nin inta lasoo cawaaniinta.
Bal dulmiga intaa leeg, dulmiga intaa leeg ma wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karaa? War waxaas ma wax qabiil ma wax qabiil lagu difaaci karaa?
May magacooga may sheegeen horta, magacooga may sheegeen.
Ragga noocaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaas wax qabiil lagu difaaci kara ma yihiin?
Maya, horta fiiri.
War xumaanta noocana haddaan laga hortegin oon laga dagaalamin, sooma gumoobayno? Dad islaamaynu nahay.
Horta nin nimcaano mid baa jirta.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Horta dee fiiri, hadda dad waaweyn oo meesha saaran media joogaanu nahay. Waxyaalaha noocanna way soo laalaabteen oo waa waxyaalaha hadda Soomaalida normal bay ka dhiganayaan. Ninkan dhallinyarada isagoo la og yahay inay wax ka khaldan yihiin oo bidixle uu yahay buu dukaan qasqasa ku dhex lahaa magaalada Islii, xaafadda Islii ee Soomaalida. Soomaaliduna kareemay ka gadan jirtay. Fiidiyowga dambe aan kusoo diray waa Xabse, gabadha liya Xabse Queen oo dukaankiisa joogta wala ninkanaa qasqas igu haysta. Soomaalidu already way ogeed ninkaana jareerta iyo sawaaxiliga iyo gacantay qabsan jireenoo way kaxaysan jireen, waana la ogaa. Sidaasoo ay tahay way daawan jireen meesha inuu joogo. Heer maanta waxaa la maaray.
Laakiin saaxiib, muuqaalka ninka waa la qasbayaa, ogow. Muuqaalka waa qasab, waa la fuulayaa, waa kufsi.
Asagu inuu Asagu fiir, waxaan already wuu ku jiray, laakiin nimanka ee tiimkaazow ee kaxeeyey ee qaawiyey inay u caqli celiyaan, inay u caqli celiyaan bay ahayd.
Kufsiga inta leeg.
Inay qaawiyaan ninka intay u caqli celin lahaayeen, khamri intay ka dhargeen ba ayagii waseen. Ninka waxay u kaxaysteen inay soo bugubugeeyaan oo ay dhahaan waxaan ka bax aad ku jirtid. Ayagiiba intay dhalooyin ku agcabeen bay asaga waseen. Tiimkaazoga laftirkiisii baa kii ay waanada u kaxeeyeen dhaqan celiska bay dab saareenba. Marka inaad aragto dhaqan noocee wey waxaan.
Way kufsigani wax loo dulqaadan karaa maaha.
War waxaa tiimkaasoo leeyahay ciyaalkan qabiilna ma matala, waana dhaqan xun yahay, waana saqajaamo. Qabiil sharaf lena shaqsi looguma gafi karo, waana dhaqan xumo weeye. Hadda tiimkan qofka maalin walba ku faanow ciyaal ninkan Axmed Nuura waa nin ogaadeena, ogaadeenima ugu xishoon waayaan hadday qabiil tahay. War waxaa dhaqanka xun magaalada Nairobi ha laga qabto, qabiilna kuma matalaan, waana dhaqan xumo.
Waa lagu tacadiyey ninkaas.
Marra kalaa la wasayaa macnaha.
Ma wasma maaha, waa in dhiig loo daadiyaan anugu kuleeyahay xumaan iyo khaniisnimo loogu jawaabay.
Laakiin Jibo Durkiya loogu aarayay ninka, maxaa laga wadaa arrintaas?
Ha, marka inaad deeqo way naga saari weyday ogaadeen maaha, ma garatay? Maasha meel laga ninka waa in loo aaro.
Muhiimadda horta bal waa
Arrintaa maxaa ka wadaa? Laakiin aan ma fahmin. Durkiya gabar baa gabar baa garaacdaye, maxay tahay Durkiya loogu aaraya?
Wax yar ii kaadiye. Inaad horta
Ma isqaawinaya marka waayahay, maxay tahay?
Eedha, inaad horta waa buuqashin, waa buuqashin moogta. Wixii xaqan ka hadalno. Wiilkanu Axmedaa la dhahaa, gabar caanu abti u yahay. Walaashii waxaa la dhahaa Sacdiye Faarax. Walaashii waa Shaanshi, asaga suu ogaadeen ku noqdaa. Marka walaashii waxay ka imaatay xeebaha Mombasa.
Gabadha caanka ah laakiin waa muqaabil Najiiba, waan garanayaa sheegaysa.
Haddee hataa ree abti umaaha. Walaashii unbaan beri guursanay, walaashii unbaan beri guursanay.
Marka isna abti buu u yahay.
Waxaan u guursanayna garan mayne. Unbaa beri maaragtay guur noogu dhacay. Hadda maanta hadduu uu Gaaris ku yar noolaadu walaashii la jooga in uu reegaaris iska noqtay, in ma aragtay beel dhan madaxa loo geliyo ceeb weeye. Ee ogaadeenkan isku ririixayo wiilasha waxaa geystay Sida aniga maqle, waa wiilal ma aragta baarqable oo tiimkaasow ah. Ceeb weeye, ayagana waxay sameeyeen wax loo dulqaadan karo ma aha. Xaqiiqda weeye in haddana maanta lagu faano waxaa falkaasaan soo geysanay. Waxaa wax la soo dhaweeyo ma ahan dhaqanka ilaaya futaxaarla. Annaga xaajigan ka nahay, Xaaji Makaahilan ka nahay. Siidaa qofka xigow.
Horta inta anaa wax yar dhihi inta dhalinyarada kale inay kaa qaataan.
Saddex libaax soo saar, saddex libaax.
Maya Berow horta Berow, horta sawirkan la keenay horta in adeer waa sawir wiil yar oo in adeerkay ah oo deegaanka jooga uu aniga igu foodeynayay.
Soo saar.
Shoolo arrinkan markii media la keenayna, dee aniga in adeer nin laandheera ah oo qabiil ka dhashay oo rag iyo rabbiba leh oo Ilaahay yaqaana oo waxaa weeye anigu cid bini aadama meesha kama boqo. Waxaan rabaan caayaa, waxaan rabaan wax ku sameeyaa. Ta xigta, sawirkan waa AI in adeer. Aniga markaan qof qasqas marsado sawir la gelaya ama sharafta iga dhimatay, xitaa hadduu reerka yahay qof qasqas gada markaan sawir la gelay miyaan waalanahay? Ninkanna waa nin shaanshiya in adeer ogaadeenoo fiiri haddii inuu gumeednimadan iyo waxaan waxaa weeye la isku wado in adeer de nin walba dad baa meel u jooga, deegaanadu waa badan yihiin, adduunka waa badan yihiin.
Tiimka khaniisiinta ee Kaasow la baxay ee fuxshiga iyo xumaatada ummadda ku sameynaya waxaa iiga daran aniga meeshii reer galbeedka iyo kuwa Xalana jooga iyo dhaqaalaha lagu bixinayey ee hadafku ahaa in ummadani ay waxaan caadi agtooda ka noqoto inay maanta heleen. Halkan rabi Rome igu hele bay qaadayaan, heestaasa wada baxaysa. Waaya saddex qofood u qaybsateen. War balbaraha bulshada eega, war nin xanaaqsanba kuma jiro. Qolo foostada qabiil ku riixasoo le reer hebelow waadna ceebayseen, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow. Ha iyo qolo leh yaa muuqaalka usoo diraa oo faafinaya oo caadi ka dhigaya, ha hay caadi ha. Iyo qolo leh waxaanu idiin samayn doonaa 24-ka soo socda, idinka reer hebel haddaad tihiin ficilkaa ficil lamidaan idiin samayn doonaa. Ma og tihiin ninkan sidan lagu sameeyey kuwan ku sameeyey isdaahirinaya? Ma waxaad moodeen malaa'ig? Waa khaniisiin. Faqtulu lfaacil walmafcuulu bi buu nabigu yiri alayh aw kamaa qaala Mustafa sala Allahu alayhi wasalam. Waa isku mid, waa laba mataanaa weeye. Ha ficil baa maanta reer galbeedku idinka rabay. Tolkayow, ehelkayow, Soomaaliyey, walaaladayow, islaamow, idinkana helay. Ubadkiinii 2026 bay ku baratamayaan khaniisnimo. Ubadkiinii, wiilashiinii 2026 baysan ka xanaaqaynin maqaadicdan oo aysan ka digigaxanaynin oo aysan xataa isdhahayn cadaab baa xagga Ilaahay ka imaan karaba. Waa mahadsantihin.
Wiilka la kufsaday muuqaaladiisa ayaa arkay. Subxaan Allah, lix muuqaal ayaa laga soo duubay oo wiil dhalinyara intii la kufsaday sil iyo dhibaato loo geystay, la kufsanayo, dharka laga siibayo. Muuqaalees haddaad arag anaa ku tusi doono muuqaalka, share garee, meel fogna gaarsii. Ilaah baa kugu dhaarshay, Soomaaliya adduunka waa burburay. Xagee intii wiil dhalinyaraa 12 lagu kufsado, muuqaala laga duubo, maxawista laga bixinaya, habta sidii dumarka loo isticmaalayo, la dharbaaxayo, laleeyaa kuwa waryaa sheeg, waryaa xabashi soo naganagama ka horin yaa. Wallaahi bilaa caawa aad baa u qiireysanayo. Weri Allahina caawa kooro sidaan u ooyo ma ooyin, si weri Allah sidaa caawa qiiroodana ma qiiron. Aan arkay wiilka sida loo galaayo yaa wiilaa eheleenba caawa arkay bilaadada. Soomaali waa maxaaro. Ilaahu noo micin sida dhalinyarta loo galayo.
Inta caloolxumo aan soo arkayay, caloolxumada maanta aan soo arkay wax ka caloolxumo badan weligay ma arkin. Inta fiidiyooyo aan soo arkayay, fiidiyoyadan maanta arkay wax ka caloolxumo badan weligay, wallaahi bilaahi tallaahi, ma arag. Ninkaa ujeedaan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed, qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen, nin ganacsato ah waaye. Wuxuu joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Ninkan waxaa ku dhacday arrin aada looga xumaado. Ninkan waa la kubsaday, niman badan isugu tegay, videona way ka duubeen. Hadda xaaladiisa aaday u liidataa. Fiidiyoga qofka arko, qofka damiir ku jiro, wallaahi wax ka caloolxumo badan ma jirto. Fiidiyoyada hadduu arko, garaacis iyo kubsiyaa la isugu daray. Alaysa minkum rajulun rashiid? Intaa nimanoo maaragtaa ninkaa kubsanaysay, nin ma idinku jira miya oo dhahayo maaragtaa oo nin wanaagsan ah oo dhahayo war ka jooga niman niman kubsanayo muxuu yahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War Soomaali haddaan nahay waa hoognay, innaa lilah. Teeda kale, Nimanka Soomaalida keligooda ninkaa ma kubsan, niman kaloo madoow Afrikaana way ku jireen. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Tanna waa ii dhinneed adduunka intaan joogay, niman badan oo intay meel isugu yimaadaan hal nin fuufuulayo la isugu tagayo. Hadda Axmed isbitaalkuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay. Ilaahay maaragta ha caafiyo, insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa inuu soo caafimaado, laakiin waxaan u dhaqan xumo wa, wallahi dhaqan xumo wa.
Nairobi waa laguu soo dhaweynaa, Shokarow. Nairobi dhalinyaro ku taageertaa joogta, sooma socdo bro. Dhawaaqa maqlayaa, dhaguhu maqlayaa, dhaguhu xumaa, dhawaaqa maqlayaa. Waryaa, waxa yeeraa maxay yihiin? Waryaa, arrintan Donald Trump laga qariyo. Reer Nairobi maxaa gurbiseen? Gaal gurbiye aan maqli jiray, maxaa gurbiseen? Soo Ilaahay rag ka cabsanaa maadan ahayn? Reer Nairobi, dadka Soomaalida joogto oo dhaqankaas ku kacday. Waryaa, Nairobi inuu Ilahay idinla gidiyo kama cabsanaysin miya? Doontii Titanic camal. Arrintan Donald Trump ha laga qariyo, yaan la fasirin. Haddii la fasiro, Donald Trump hadduu xilka ka dhaco xataa waa wadaa hawshaan. Waryaa Nairobi, waryaa, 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 maweydaan xishoonayn? Waryaa, waryaa, maxaa gurbiseen? Waryaa, it's safe so far. Nairobi uma soo socdo, ulle laygu soo wadi karaa maogi, malakumood la isoo wadi kara maogi. I'm not going to Nairobi anymore, brother. Addis Ababa aadaa iyo Jabuuti aadaa, Kambala aadaa, Kambala idinka seefsan. Jones aloa vitamin oola uule, oola uule, ma oola uule, ani ima oola uuleynaysid. Ha gurbiska xaaraanta oo qaab ka daran oo dadka reer Nairobi joogo ay ku kaceen waa dadka qaar kurtiin maaha, laakiin ma sheegi kare, ma sheegi kare. Midda kale ee dhale waa kan iisoo dirino, kan WhatsAppka iigu soo diray waa aqaanaaye, waa raadinaa, Nairobi aan u diraa, taraab aan u dhigaa qolley camal. Ninkii oo WhatsAppka iisoo diray waa nin caan ah. Ninka WhatsAppka iigu soo diray barnaamijkaas waa nin caan ah waay, ummadda dhanaa taqaano. Nairobi hadduu yimaado hala uule uule uulaa uule alois eveme logsologe, wax baa ku qorqoran. Qaabdarada, dhaqan xumada, asaasaq xumada aad dhulka la joogtiin ya walaalayaalow joojiya. Arceeb looma dhinto, arceeb looma dhinto, arceeb looma dhinto. Ar macnaha ceeb iyo facshar iyo weji. Inaa lilaahi, inaa lilaahi. Sharafu dhimatay, sharafu dhimatay. Haddaa maqashid sharafu ma noolo. Ya muxuu ahay? Waxaa maqli jiray ceebaa loo dhintay nin qabrigan waxaa ku jiro nin ceeb u dhintay, weligaa maqli maysid. Laakiin baalooto intaa la eg dad waa dishaa. Nairobi vitamin for 25 years, 25 years, 125 years ay jirtaa.
War toddobadii nin ee Colyahan ee halka nin ee Maqaawul kaa kufsaday baa qabiiladooda soo ogaaday. Colyahan cidday ka yihiin baa xataa soo ogaaday. Laba waa reer Cali, hal waa reer Afgaab, hal waa reer Xaawis, hal waxaa waaye maxaa la dhahaa Tuur Cadde. Niyow ka kale yuu ahaa? Kuwa kale waa hilmaamay, cid kalaa la ii sheegay. Dadkaa waa in lasoo qabtaa, cadaaladana la hor keenaa. Colyahanoo arrintaani ceebtii adduunkaba idinku taha. Toddoba nin, war hal nin oo nin kufsada xataa wax macquula waa la dhihi karaa ninkaas waa khaldamay, laakiin hal jufo oo toddoba nin oo qaniisiin oo nin kufsanaysa ay ka soo baxday, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maxaa khaldan? Wallaahi bilaahi waa tii ugu darneed dhacdo dhacda 2026, dhacdadii dhacda tii ugu darneed waaye. Toddoba nin oo Colyahana hal nin ha kufsato. Beesha Maqaawulna waxaan leenahay horta dhacdadaas waa idinku dhacda, Ilaahay dembi dhaaf ha idinkaga dhigo. Wiilkaasna hadda isbitaal buu yaallaa sida la ii sheegay. Isbitaalkaasna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogdhayo. Wallaahi billahi tallaa ninkaa mustaqbalkiisa waxaan ku dhahay way ku dheeleen kuwaas. Toddoba nin oo kufsanaysa ah, waraa Nairobi ka guuris bay noqotay. Wallaahi billahi tallaa Nairobi joogis ma laha. Dhacdooyinka baryahan dambe ka socda wax la daawo kara maaha. Beesha Colyahana waxaan leenahay dadkaas waa inay tiirka keenaan, cadaaladda hala marsiiyo. Waana idin salaamayaa. Wallaahi saaxib, arrintu hadda waxay noqotay qofkii Colyahan qof la degan cabsi cabsi bay noqotaba, waa in laga kala cararaa.
Oo 2026 dumarkii la kufsan jiray inta la daayay baa ragga hadda la bilaabay miyaa?
Wallaahi oo bilaahi haddaad aragto, fiiri, dadka qaar waxay ku leeyihiin, fiiri, Nimankii kufsaday baa media waxay la taagan yihiin ninkan asagaa markii hore qaniis ah, fuusay ku riixayaan, fahan. Laakiin hawshu saas maaha. Ninkaan shaquu ka yimiday, aabbo waaye, nin caruur le waaye.
Eeg, ma kufsi wadareed baa loo geystay mise qof keliya?
Wadareed maxay tahay? Qofka kale fiidiyowyadu waa badan yihiin.
Niyow, annaga waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa arrinkan maadaama annaga MJ Oil nafta nala kaga qabtay qoom kale.
Wiilkan yaawey, Cabdulaahi oo yaawey wiilkan?
Waa ogaadeen.
Axmed Taajir waay, Axmed Taajir, Axmed Taajir waay, waa nin la yaqaano wey oo magac leh.
Wallahi.
Wiilka caan baa.
Ha.
Caan buu ahaa.
Oji Oil baa
Waa Axmed Taajir, waa la yaqaanaa, qof kasta everybody knows.
Muxuu samayn jiray? Magacaas waa maqlay.
Soomaali Maxamed naga Waana dhibtay.
TikTok buu ku jiray.
War ninkaani wuxuu ahaa nin iska shaqaysto oo markii hore tiimkaasooga ka mid ahaan jiray oo laakiin iska shaqo tegay oo ka baxay.